Walaalayaal, waxaan idinka codsanaa cunugan yaraa ila xanuunsan. Alxamdulilah, hadda xaaladiisu waa soo fiicnaatay. Lacag aan ku bixiyana hadda ma hayo, lacag fara badan aa liiga rabaa. Inta roganto 3 bilood cunuga isbitaalka yaallaa, saddexdaas bilood muslimiin kale ay soo caawinaysay.
Codka aad maqlaysaan waa hooyo Muumina Cabdulaahi Xasan oo muddo 3 bilood ah isbitaalka Kijabe ee deegaanka Kijabe kula jirtay gabadheeda oo 8 sano jir ah, isla markaana uu ku dhacay xanuun soo booda ah oo dhanka maskaxda ah.
Maami, waa fiicnaanayo, alxamdulilah, waa fiicnaatay, waa ka booda, waa ka booda, waa fiicnaatay, soo maaha? Waa fiicnaatay.
Hooyo Muumina oo ka soo jeeda Mandheera, isla markaana hadda gabadheeda uu soo fiicnaanayo caafimaadkeeda, ayaa lagu wargeliyey inay isbitaalka kala baxdo, waxaana laga rabaa lacag dhan 1,200,000 oo shilinka Kenya ah oo aysan awoodin.
Walaalayaal, waxaan idinka codsanaa cunugan yaraa ila xanuunsan. Alxamdulilah, hadda xaaladiisu waa soo fiicnaatay, alxamdulilah, ilaa mahad iskale. Marka isbitaalkan aan ka baxay ayaa lii sheegay oo liilahay bixiyaa, liilahay cunuga waa ku fiicnaaday, hadda cidda geysa. Marka lacag aan ku bixiyana hadda ma hayo, lacag fara badan aa liiga rabaa. Inta roganto 3 bilood cunuga isbitaalka yaallaa, saddexdaas bilood muslimiin kale ay soo caawinaysay oo lacagta bixinaysay. Lacagta markaan muslimiinta dhammaan ay u taalaa. Waxaan rabaa inaad iga caawisiin oo lacagtaas iga bixisiin oo isbitaalkaas cunugan iga bixisiin. Walaalayaalo, waa mahadsantihiin kulligiinba, khayr Allah in siiyo meel walbaad joogtiinba. Cunugan isbitaalkaas inoogu soo baxsan lahay falkeeda iyo gala.
Sidoo kale qaar ka mid ah qaraabada gabadha yar oo ku sugan xaafadda Shafshafey ee magaalada Mandheera ayaa xusay in lacagta lagu yeeshay awal ay gaaraysay 3 milyan, balse qaraabada iyo qaar ka mid ah muslimiinta ayaa bixiyey qayb ka mid ah lacagta, iyadoo hadda laga rabo lacag ka badan 1 milyan. Waxa ay ummadda muslimiinta ah ka codsanayaan in laga bixiyo si gabadha yar looga saaro isbitaalka.
Gabadhoo yar oo dhibano u nahay oo isbitaal ku jirto ilaa muddo 2 bilood isbitaal ku jirtay ayaan codsigeedii ayaan u fadhiyaa. Insha Allahu waxaan codsanaa muslimiinta khayrka jecel, ehlu khayrka, bisha Ramalaan in Ilaahay adinka thawaabiya. Gabadhaas dhib badanaa naga haysta, ilaa 2 bilood ay isbitaal ku jirtay, lacago fara badan ayaa nagula yeeshtay. Qarashkii meesha u badneed, alxamdulilah, ilaa mahad leh, waa la bixiyey, ehlu khayr badanaa bixiyey. Waxaa hadda aan tabar u waynay ilaa lacag 1 milyan, lacagta 3 milyan ayay ahayd iyo 100 milyan iyo 200 ayaa hadda ayaan bixin la'nahay. Gabadhiina waxaana la yidhi isbitaalka kala baxa. Marka xoogaana alxamdulilah naxariis ay heshay, sida hore waa dhaantaa. Isbitaalkiina lacag ugu soo lacagta iyada in la bixiyo maahayna lagama soo bixin kara. Marka wayna nagu cuslaatay. Muslimiinta khayrka jecel waxaan ka codsanaynaa inay gabadhaas ay naga caawiyaan. Gabadhaas isbitaal waxay ku jirtaa Kijabe Hospital la yidhaahda oo niman caddaan oo kiniisad ay leeyihiin. Marka insha Allahu tacaala muslimiinta khayrka jecel waxaan ka codsanaynaa inay lacagtaas naga bixiyaan, noo cawdaan, ay na caawiyaan insha Allahu tacaala. Dadkii dhalay gabadhaas, waalidkeed waa nin maskiine, waa nin washman meel ka ah, qarashkaas ma bixin kara. Dadkii kalena inta hadda baxday ay dhaafin waayeen. Marka dadka muslimiinta oo dhan oo intana maqlaysa, intana garanaysa, intaana garanaynin, waxaan ka codsanaynaa in Ilaahay dartiis noo caawiyaan, gabadhaas isbitaalka nooga soo bixiyaan, qarashaadka nala bixiyaan.
Gabar yaroo 8 jir ah oo cudur soo bood ah oo maskaxda uu ku dhacay, isbitaal hore u soo martay Nairobi dhexdeeda ah, haddana Kijabe ku xanuunsan, 2 bilood isbitaal ICU ku jirto, 3 milyan iyo jajab ay lacagteeda taraartay. Haddana lacagta loo haysta ay tahay milyan iyo 200 oo lacag beelkiina aas weli ku socdo, ICU-da ay ku socoto, baxsada la dhahay. Dadkii qaraabadii iyo macal dadkii dhalayna intaas ka badan ay tabar u waayeen, iriddana loo taagan yahay, lana baxsan waay. Waxaana haddee xoolo maahoo lagama tagaaya ayaan kala maarmi waynay dadka muslimiinta oo muxsiniinta ah. Ninka Ilaahay aas waxsii dhibkaas inaad nagala qayb qaata, gabadhaas noola caawiyo, isbitaalkaas noogala soo saara ayaan codsanaynaa. Ilaahay inaas idin karaameeya, maalkiinna idin barakeeya. Waxaa maanta adeecaddan aan ugu yeeranay intaas waayo.
Gabadhaas yar oo sida liin sheegay oo xanuunsan oo isbitaalka Kijabe ku jirto, habaryar ayaanu ahay.
Gabadhaas muslimiinta waxaan ka codsanaynaa inayna caawiyaan, waxay nagu tari karaan dal iyo dibad, intay meel allaal meeshay joogaanba inay waxay nagu tari karaan nagu taraan muslimiinta ka codsanaynaa. Waa cunug 3 bilood isbitaal jiife, waa cunug ICU ku jiro, yoomiyo 50,000 oo lacag ay ku dul socoto. Dadka dhalay cunug waa iska tabaray, waxay haystaan malaha. Aabihii shaqadiis waa kasoo tagay, cunugaas wuu xirxiran yahay. Hooyada sidoo kaleeto, meesha waa Nairobi, qarashkeeda waa saa'id. Muslimiinta dal iyo dibad meeshay joogaanba inayna caawiyaan aan ka codsanaynaa.
Si kastaba ha ahaatee, in isbitaalka laga soo saaro gabadhan yar waxa ay sugaysaa ummadda muslimiinta ah kuwa uu Eebbe wax siiyay. Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, warbaahinta Star, ismaamulka Mandheera.